Soo dhawaada asxaabteeda, barnaamijkeeni waxaan geli doonaa kaftanka ilo qosolka. Haddaad horena joogto, waxaan kule aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan kule walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe noo saar. Maanta ayaan haynaa, maanta waxaan haynaa dad badan oo caan ah ayaan haynaa oo adiga inabaan caadi ahayn. Okay, daawasho wacan.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Abo, waxaan kaa rabaa Xafaayad Bambarstan laa mataala.
Ay. Waa tala, waa tala.
Hal xab isii saca, meeqa baa lacagteeda?
Macalimo.
Haa.
$8 tur.
Lacagteeda aawi?
Lacagteeda?
Abo, boorsaa lacag igu jirto $1000.
Ma arkin walaa ani ma.
Ada inta fadhida ma arkin miyaa, walaalkay?
Ma arkin, ma arkin, ma arkin. Meeqa lagu leeyahay dukaanka?
Hadda kan $8 waa, walaalkay, laakiin boorsada kunka dollar ilmaha lacagta iidaa ku jirto.
Ilaahay aku sahlo, tan anaa kaa dhiibaa, iska bax leh walaalkay.
Khayr Allah ku siiyo, walaalkay. Khayr Allah ku siiyo.
Iska fasax ninkaan, iska Bax.
Khayr Allah ku siiyo. Adiga awaalkaaga Ilaahay agudo.
Mama waa ku leeyahay.
Baxa marow.
Ya walaalkay, waa ku leeyahay walaalkay, waa mahadsantahay insha Allah.
Abaabala, abaabala waa jini. Waxaan ku leeyahay boorso eber ah oo wuxuu ugu dhigay lacagta iidda dhan inay meesha ay ku jirto. Asuu saaxiibkii boorsadan oo ii qarsoo yiri, lacagtii xafaayadan gaadhiiba, lacagta xafaayadda anaa bixahay, makuu dhihi karo. Maxaa ku dhacay? Wallahi haliyo waray diray. Okay, aan kasii socon, waxaan tegi doonaa gabar meeshaan. Waxaa waaye barnaamijkan waxaa waaye waco qofka adiga aad jeceshahay, wax weydii, natiijada ay la kulmaysa ayaan arki doonaa. Nasida.
3 cisho gudahood ma ii guursanaysaa, maya mahaa?
May, kuma guursanaya.
Sunaa haystaa, soo 3 cisho gudahood aa ii guursan weydid, ana suntaanan cabayaa.
Intaa sunta cabto, clip iga soo dub, Snapchatka iga soo dub, aan streaga ku kicistaba.
Waxay tiri jaceylkaada waxaa la yiri waxaad weydiisaa 3 cisho gudahooda in ninkaas uu kugu guursado. Hadduu ku guursi waayin, in aad sun gacanta aad ku haysato, suntaas aad cabi doonto. Arrintaas ka dhaadhiciyaa yiri. Laakiin ninkii loo wacday waaba nin khabarji ah. Wuxuu yiri sunta intaad cabin ka hor Snapchatka sii diyaara, sunta adoo cabaa iisoo duub, Snapchatka iisoo dir, waaba kala kacsaab. Isdiluu yiri, isdil kow iska sii yaa isdilow taagay. Aniga wax aa ku guursahayo 3 cisho gudaheed aa kugu guursahayo ma jirtee, kow iska siiyo yiri, kow. Okay, gabar meeshaan idna saan wada ognahay, waa taqaanaa, waa caan, Amish ayaa la lahaa, dalka Maraykanka ayay ku nooshahay. Wiil meeshaan ayaa su-aal weydiihayay, waxay ay ku jawaabayso ila daawo.
Ma guursanayaa?
Ani guur Guur waa iska shukaansanaa le, intaa kuwadi kara waa kuwada, maalinka ku naco waa mid kala raaca haddana.
Ya. Okay, gaalada inta badan waxay tidhahdaa ma guursanayno. Dad badan oo gaalo ah oo dadka dumarka gaalada inta badan waxay ku leedahay boyfriend aan leeyahay oo dee ma guursanayo oo saasaan iska ahaanaya ilaa iyo
Boyfriend wax ka macaan male wallaahi. Boyfriend wax ka macaan male wallaahi.
Ilaa iyo Iyagu waa gaalo walaal, aad ma boyfriend oo samaysan kartaa?
Maxaa boyfriend marka intaada guursanin soo lisma shukaansado? Soo boyfriend weliga girlfriend ma yeelanin?
Dee walaal, haya, iyaga boyfriendigoodu waa mid hawshii reernimada lagu qabanayo dhan qabanaye.
Taas bayaa ka macaan, taas bayaa ka macaan.
Gaalku wuu ku ta'siirin, uu ku saamayn, mujtamacu wayse saameeyaan. Muslim aad haysato wax kale ha ku bedelanoo ogow islaamnimada ku khayr badan.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Su-aasha la weydiiyey waxay tahay, adiga ma guursahaysa ayaa la yiri. Waxay ugu jawaabtay, waxay tiri, ana maya, anigu aan shukaansaa inta aan ku wada karo, aan ku hurgufi karo oo ku hurgufaa. Maalintii ee iga hor yimaadid horaa u socayay taagan tahay. Aniga guur ma rabay taagan tahay, boyfriend aan samaysaa bis. Asoo su-aasha weli wataa, wiilku waa wiil degan oo wuu hubiyey, bisla bisla waay, wuu hubiyey. Wuxuu yiri sida gaaladoo kale, gaalada boyfriend aad samaystaan, ada sida gaaladoo kale ma taas yaaba ka fiicanay taagan tahay. Aniga ma guursa ay taagan tahay. Ani ninkaan wuu ila seexaa, waa la baashaala, maalintaan nacani albaabkoo ka baxaa, maalintii aan naco albaabkoo ka baxaa, inta ka horeysan waa shukaansaa waay. Waa dhaqankii gaalada aan u jeedno, cad way. Ani weligay ma guursahayay tiri.
Okay, gabar meeshaan iyo wiil kale, wiilaa meesha loo soo istaajiyaa. Wiilkan ka hornaa, wiilkan waaba yaryahay, isku soo jaray. Okay, noo sii daa.
Yaryahaa because waan dhali karaa, ilmi yariis waaye.
Hoosboodka daa ii furto inaa kaa dhalaa ku tusaani. Gabasaarka hor si fiican noogu xirbal.
Taasaasada laguma dirsan aboon, fahante?
May Muuse, neefba kaa dhamaatay, isma naqaan.
Ani adiga waan ku dhali karaa.
Yaa dhali kartaa?
Adaan ku dhali karaa, maxaa?
Abbaaya, musqusha gal, soo qabayso.
Waxay taagan tahay aniga adiga waa aan ku dhali karaa intaan ku geeyaa. Asina wuxuu taagan yahay hoosboodka hoos ii fure, haddaad i dhali karta, haddii kale waa la kala arkaa. Waa sheekayna baan caadihayna qac inna baan caadihayna ki yiri. Okay ba gabar wiil meeshaan gabar gurigooda ka shaqayso oo shukaansan raba, maxaa ku dhacayo? Waa wiil isna TikTok caan ka ah. Arrinta ku dhacaysa ayaan rabaa anaa isla daawano, isnoo sii daa.
Gabadha shaqaalada markay shidan tahay. Anaab joogaya islaam anaa wadan qabaa. Ayaa maya. Sana anaa hagaajiya, anaa firaashaaya. Ma baan anaa jooga, anaa firaashaaya. Waa ku tuuga cad fariid, anaa hoos qabaa. Maalmo kadib.
Maxaa rabtaa?
Gabadha shaqaalada maalmahan ma argoy ah.
Way baxda hooyo.
Maxaa intee
Ma ow, laakiin sumay dhilqaa imaatay.
Yaa waaye?
Ma howaano.
Haa, waa garta, maxaa ii soo wacda laakiin?
Markii la baxaa ma isku sheegaya miya?
Warkaas inaa iska dhaafi, dantaada ka soo hadal.
Ay fiiri.
Hee.
Waa ku jeclahay.
Waa ku jeclaa marka ay dhehaysa adinta geynaane.
Maxaa anima u xumay?
Gurigaas foolxumadaada inaa uga tag ma ogid miya?
Maxaa
Hooyo, canjeer isii leetaas ay ku jeclaanayaan.
Adoo shaqaale ee ma dadka kibreysa?
Haddaa shaqaalahay waa shaqaysano, adoo kale ma hayaane.
Okay, suro kul kaftamaa leeno.
Kaftankaaga ma aqaana, mobeelka lamiga bixi kartaa? Af ul iyo af ulka kala duwan yaabaa leedahay.
Foolxumadaada dartiis ayaan ugu baxaa shaqada gurigiina, waxaan u dhaafo foolxumadaada keliya bun ku dhacaa ee telefoonka mar ma iga bixi kartaa le asbaxi ya. Waxaan ku leeyahay dhulkii la jartay, dhulka ayaa la jartay. Okay, isla gabar barnaamijkeena weli maanta fara kama qodlo. Waxaan ku leeyahay gabar meeshaan idin waraysiga ku dhici doono.
Qalbi, caawo flower kuusoo gaday moogta, 500 M-Pesagay ku jirta, jaceylaan kuu qowlay dhanaya flower kuusoo gaday.
Oh my God!
Xataa 500 qalbi fuliza qaatay xataa.
Okay.
Jecelkaygii dhanaa tahay, anoo baahan bedelkaa cunto cuni lahaa, waxaa isdhehe saaxiibkaada kaale farxadiisa ka taliya, wax u gadaa isdhehe.
Walaa uma baahnee, adaal adaal hore soco.
Haddaanan boloo ku gelintii dhashaa ku dhashee waraabastrio ma noocaasaa tahay?
Waxaa iga daraba kaa xube aday la-aantaada hadda aniga adig farxadaada saa ugu talay darteeda in beesahayga beesa ku jirta haa ay gashay. Waryax muku sheegaa leer hadaalina leerniyo hor u socaa leerno. Saaxiibadeedu waa isku yaraatay, waxay taagan tahay kaamiran way hortaagan tahay, waxay sugaysaa dal macaan oo jilicsanay sugaysa, kaamirada hortaagan tahay. War hadaalina ordo shaqo yeelaa leerno, shaqo la'aanaa kaa badatay, ani meeshaan waxba saas ay isoo dhihin. Waa caytaray gashaa, waa yidhi, waa kharaar, waa kharaar, ceeb ma aha, waa kharaar, ceeb ma ahan. Abaayiley inay kharaartay waxay samaysay adiga wixii alaab ceerteeda dashay. Okay, waxaad ogaataa adigoo aan shaqayn gurigaada iska joogo, guri adiga iskaaga nool oo adiga qof shaqaysa ahayn, qof aan la qaban aan ahayn, marwana aan ahayn, oo adiga qof oo company leh, qof adiga ah oo ganacsata ah adoo aan ahayn, in micnaha intaan qarash iyo dalxiis nuucan aad gasho intee kaaga imaan karaan? Kule baan arki doonaa, daawasho wacan video.
Xamar dhexdeeda waxaa ku isticmaali jiray bil walba 3500, weliba anigoo keligeyga oo single ah. Waxaa degnaan jiray guryaha diyaarsan iyo hotel. Waxaa go-aan ku qaatay inaa guri diyaarsado, gurigan baa diyaarsaday. Aniga cadaan baa wax ii galeen aron no. Markaa soo kaca inaa badda daawadaa jeclahay, maalinteeda ku bilaawdo indhaha inaa u raaxeeyo mastiba. Ani markaa soo kaca meeshaan soo cadaystay, waa soo weyse qaatay, salaadeeda casir baa iska bixiyey, waan duceystay, ummad Ilaahna waa u duceeyey. Cabaayadey cabaayad ugu qaalisana maanta soo baxsada ayadaa xiranaya. Yaa dhahay gabar ma uunsato uunsigan? Oh my God, hadduu cunto ahaa la waa cuni lahay, sida uu carfaya lagama sheekeyn karo. Way oo way iftar cabaayadkay ka sheekeeya. Maalmaha waxaa ujeeday gabdho ka banaan baxay $250. Walaal, markaa gadatid wax quality leh, 20 sanaad kadib waa haysanaysaa. Cabaayadan waxaa kasoo gatay UK, waxaa ka heli kartiin Asma Beauty.
Maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeysay Ramadaan, waa soo baxay maqaaxidana booking gareystay. Naagtan keligeeda saan u raaxaystay. Anuu dadka caanka Xamar joogo iskumaba soo dhisaba, inay dhacaanaba ka baqaa kuwaas. Keligeeya saas u raaxaystaa, saas afurkiyaa la gaaray, bafayga ka sheekeeya. Aniga view waa ku dhintaaba. Weliga haddaa kusoo martiyo maqaaxid gudaha egeynin, banaan la egeeyba. Waa kaasa afurkiyaa soo gurtay. Maasha Allah, nimcadaana ku jirnaa daareer Muqdishonaha, Ilaaha noo siyaadiyo. Meeshaan waxaa taaganahay adinka meeqaa dhiman, waabla adima timirta isku buubsay, sambuusiga ka dabageeyey. Kadib lee dukan kara anoo cunto qalbiga ku jirta ma dukanaya taaganaya. Naagta keliya dharkeed dhaqan karin, dharkeeda laundry kasoo qaatay. Ayaad maarkada soo maraysa, xuur yar yaraa u baahnaaya ka soo gatay, biilishiyaa soo bixiyey. Waxaa wadada ku arkay wiil wax gadaayo. Aniga wallaahi dadka small businesska haysto zaaid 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 oo support gareeya. Bahashan hadda ma cabo, laakiin waa iskaga gata, soo wiilka asigana wuu ku farxayaa. Anyways, gurigeyga kusoo laabtay, baatigeyga diyaarsaday. Vlogga meel dheer gaarsiiya. Maalmahan TikTok waa ka maqnaayay, haddaa ka hesheen waa nii soo badinaya. Bye guys.
Waad maqashay, waxay tiri qof single aan ahay, qof la qabana ma ihi, intaasoo kharashna waa way gashaa. Kharashkaas intee ku yimid? Su-aalaad micnaa lis weydiiye mudan waay. Waxaa ogaataa kole dad badanoo waxaa jiro oo adiga gabar ayaan dhexdaas noo arkaya oo idiga oo hal habeen 7 habeen oo intaa kun hoteela ku jiifta dheyso. Tana baayaleydan hadda waad maqlaysaa malayaa 3000. Lacagtaas intee ka imaadaa? Waa su-aal micnaha waa qof shaqaysan ma qof single ah, qof hataa la qabo, micnaha ninkeeda hataa uu yahay nin micnaha shaqaysto oo adiga company waxaas leh hataa ma ahan. Waa asxaaga TikTok waay. Lacagtan qarashkan intee ka imaadaa isleeda? Kole asxaabteyda, adig ahaan soo qiimeey, commentiga qor, commentiga igu soo qor wixii ra'yigaada ah. Asxaabteyda inta hore nala joogtay, maanta barnaamijkeena intaas ayuu ahayd. Had hore nala joogtay, aad iyo maasantaada naga maqantaan. Waxaan kule walaal qaali, soo dhawow.